Baaraka allahu fiikum. Waxay inoo joogtay maarata taariikhdii Cabaas bin Cabdilmutalib. Waxay inoo joogtay markii nabiga caleyh isalaatu wasalaam uu u wacay Cali Cuthmaan binu Dalxa, ninkii la odhan jiray, uu furaha Kacbada u dhiibay, uu yihi: "Qabo oo haya, gacantiinana waxaa ka bixin yahay un qof daalib un baa ka bixin karaa." Hadalkaasuu nabiga alayh salatu wasalaam isagoo kalsooni ku siinaya in ay furaha maaragtay gacantooda ay ku jiro, uu ku jiro gacantooda. Waxaa yimid dagaalka Xunayn. Nebiga caleyh isalaatu wasalaam wuxuu la baxay 12,000 oo dagaalyahan. 10,000 waxay ahaayeen kuwii maaragtay ka yimid Madiina ee furitaankii maaragtay Maka ka qayb galay. 2,000na waxay ahaayeen kuwii reer ahli Maka oo markaa kabacdi markii la furay, la furtay Maka, soo islaamay. Marka 12,000 oo dagaalyahan bay ahaayeen. Gaalada waxay isku soo ururseen meel layaa maarata webi layaa Tahaama, iyagoo markaas maaragtay iskaashaan buursanaya Yuhuudda ay maaragtay dabadhilka u ahayd, iyagoo waxba aan ka maqnayn maalkoodii iyo carruurtoodiiba iyo dumarkoodii yay u soo baxeen maaragtay arrintaas. Waxay ogaadeen in dhibaata maarata ku soo food leedahay, yay istuseen, maadaama Maka la furtay, carabtii is dhiibtay, maaragtay nebiga asxaabtii guul ay soo hooyeen. Xaaladda muslimiintuna waxaa ku jiray isla weyni oo ku saabsanayd maanta maaragtay ciidankaa ay haystaan, oo ay leeyihiin maanta maaragtay yaraan nalaguma jebin karo oo waanu badannahay. Micnihii waxay ul duufeen inay maaragtay guushan soo hoynaysa ay tahay min cindillaahi, xagga Ilaahay ka imanaysa, oo aynu ku saabsanayn maaragtay hub iyo maxay ahayd iyo dad intaba aynay ku saabsanayn, ee guusha ay tahay xagga mid Ilaahay ka imanaysa. Dagaalka Xunayn nebiga waa laga cararay alayh isalaatu wasalaam, wax yar baa ku soo hadhay. Dadkaa nabiga ku soo hadhay waxaa ka mid ahaa Cabaas bin Cabdilmutalib baa yaa ka mid ahaa, oo geeyada maaragtay nabiga caleyh isalaatu wasalaam xakamaheeda hayey si ay soo noqdaan dadku ay u soo noqdaan. Nebiga caleyh isalaatu wasalaam wuu ugu wacay soo noqod, isagoo leh: "Dadoo hala soo noqdo." Isla markaa kelimooyinka soo socda markaas maaragtay qaadaya: "Ana annabiyu laa kadib, ana bna Cabdilmutalib." Anu waxaan ahay nebi aan been ahayn, anu waxaan ahay Cabdulmutalib wiilkiisii. Hadalladaas yuu nabigu ka qowlay alayh isalaatu wasalaam. Cabbaas oo cod dheeraana wuxuu ku hadlayaa, uu leeyahay, yacni reer ansaarkiiow, qoladii maaragtay nabiga geedkii kula baayactabow, soo noqda. Haa, hadalkaas oo markuu ku dhaca maaragtay webiga dib u soo noqonaya oo hadal xoog la ahaa. Waa la soo noqday oo dagaalkii baa maaragtay lagu soo noqday. Halkaas guush waxay ku raacday nabiga caleyh isalaatu wasalaam iyo saxaabadiisii, guushaas oo ku timid fadliga Ilahay, si qur-aankeenu Ilahay noogu sheegayo: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Laqad nasarakum allahu fii mawaadina kahiirati wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tugniya cankum shayئa wadaaqat calaykum alardu bima raxubat huma wallaytum mudbiriin. Sadaqa allahu alcadiim. Muuminiinta waa la xusuusinayaa fadliga Ilaahay, in Ilaahay ugu gargaaray meelo fara badan oo ay guusha maarata ku soo hooyeen oo dagaaladii ay gaalada kula jireen, guushaas oo aan ku xidhnayn tira iyo taya midna aan ku xidhnayn, ee ka imanaysa xaggii minallaahi. Maalintii Xunayn way ismahadiyeen oo iyagoo fara badan waxay dhaheen: "Maanta tira yaraan ahaan kuma lanuguma jeebin karo." Laakiin natiijadii waxay noqotay inay nebiga ka cararaan alayh isalaatu wasalaam oo cadad yari nebiga ku soo hadho. Dagaalka Xuneyn wuxuu ahaa bishii sideedaad, sanadkii sideedaad ee bishii Shawaal yuu ahaa maaragtay, oo hijriyadu markaa waxay ahayd maaragtay 8 bay ahayd. Waxaa kaloo ahayd markii Maka la furtay kabacdi bay ahayd. Bayhaqi siduu leeyahay, nin maaragtay yaa wuxuu yihi maalintii Xuneyn: "Maanta tira yari ahaan laynaguma jebin karo." Oo waxay ahaayeen ina keenini 12,000 bay ahayd maaragtay. Waxaa la nabiga alayh isalaatu wasalaam markuu Maka uu furtay, uu ku guulaystay, yaa qoladii maaragtay Reer Hawaasin yay is urursadeen si nabiga ay ula dagaalameen calayhi salaatu wasalaam, iyagoo markaa boqorkoodii Maalik bin Coof, ninkii la odhan jiray Annadriy, iyo dad uu wato oo reer Bani Camara iyo reer Bani Caamir iyo reer Bani Caamir, iyagoo markaa dumarkoodii iyo carruurtoodii iyo xoolahoodii wata iyo is soo abaabuleen. Nabigu calayh salaatu wasalaam markaa isna wuxuu isu diyaariyey dagaalkaas oo ilaa 12,000 oo ka tirsan muhaajiriintii iyo ansaartii iyo Carabta maaragtay rag ka mid ahaa, qabaa'il ka mid ahaa, yaa ka qayb galay dagaalkaa. Waxay ku kulmeen tog u dhaxaysa Maka iyo Daa'if oo la yidhaaho magaciisa maaragtay Xunayn la yidhaaho. Waxaa la yidhi muslimiintu maaragtay jaanta rogeen. Halka waxaa ku soo hadhay asxaab maaragtay nabiga alay sala asxaabtiisii, oo waxaa la yidhi ilaa 100 baan ka badnayn. Halkaas ay ugu dhawaaqayaan dadkii cararay inay soo noqdaan, goob dagaal ku soo noqdaan. Oo arrintaas Sayidina Cabbaas oo xoog maaragtay saaray, isagoo maaragtay codkiisu aad u dheeraa. Ibnu Mascuud baa wuxuu yidhi, raalli ka noqday, maalintaa Xunayn nabigaan la socday calayhi salaatu wasalaam, dadkii way carareen oo waxaanu ku hadhnay dad ilaa 80 dhan oo ansaartii iyo muhaajiriintii ah. Marka waxaa leeyahay bidnidiinii waxba idinma inaan ficin ahay. Isla markaas waxaa idinku soo cidhiidhmay dhulkii waasac ahaa, yaa idinku cidhiidhmay, markaasaad jaamta rogteen. Marka guush waxaa weeyaan waa midda Ilaahay weeyaan. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu ku soo noqday Madiina Munawaro ku soo noqday, isagoo ay la jiraan maaragtay muhaajiriintii iyo ansaartii, si halka ay ugu asaasaan dowladdii islaamka ahayd ee u horreysay ee dhulka laga asaaso. Sayidina Cabbaas marka nabiguu laasimay calayh isalaatu wasalaam oo kama tegi jirin baa la yidhi. Isla markaa dadka wuxuu u sheegi jiray nabiga fadligiisa calayh isalaatu wasalaam. Cabbaas nabigu wuxuu ka weynaa baa alayh isalaatu wasalaam 2 sano ama 3 sano maarata qiyaas ahaan yuu ka weynaa. Maalin maalmaha ka mid a yaa Cabbaas nabigu yimi calayh isalaatu wasalaam. Markaas wuxuu yidhi isagoo xoogaa cadhaysan, wuxuu yihi: "Rasuulku Ilaahayow." Markaasuu nebigu wuxuu weydiiyey: "Maxaa kaa cadhaysiiyey?" buu Cabbaasow. Wuxuu: "Rasuulku Ilaahayow, waxaa iga cadhaysiiyey, waxaan arkaa," buu yidhi, "Qorayshta dad ka mida oo markay iyagoo isqaabilayaana weji fiican isku qaabila, annaka markayna qaabilayaana ka duwan wejigay isku qaabilayeen." Nabigu waxa le arrintaa uu ka cadhooday calayh isalaatu wasalaam, ilaa wejigiisuu gudutay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahay waxaan ku dhaartay nafsadiisu gacantiisa ay ku jirto, qofka qalbigiisu iimaan ma gelayo ilaa uu jeclaado Ilaahay iyo rasuulkiisa." Wuxuu kaloo yidhi: "Dadow, qofkii dhiba nebiga adeerkii waa qof anigii dhiboo kale, maxaa yeelay adeerku booskii aabbuu taagan yahay," oo kamaa qaala calayh isalaatu wasalaam. Muddo ka bacdi waxaa geeriyooday nabiga calayh isalaatu wasalaam. Cabbaas waxaa markaa loogu tacsiyeeyey dhimashada nabiga calayh isalaatu wasalaam. Asxaabtu Cabbaas way qadarin jireen, way ixtiraami jireen, way soo dhoweyn jireen, ra'yigiisana way qaadan jireen. Waxaa yimid sanadkii maaragtay abaarta oo wakhtiga sayidinaa maaragtay Cumar bin Khataab, Ilahay raalli ka noqdee, iyo abaar xun baa dhacday, roobkii baa la waayey. Cumar oo raciyaddii hoggaaminaya yaa waxaa loo soo baxay roobdoon oo Cabbaasna uu la socdo. Markaasuu maaragtay Ilaahay u jeestay Cumar oo wuxuu yidhi: "Ilaahow, roobdoon waxaan kugu weydiisan jirnay nabigaaga Maxamed calayh isalaatu wasalaam, markaasaadna waraabin jirtay. Maanta Ilaahu waxaanu kugu weydiisanaynaa nebigaagi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkii, ee Ilaahowna soo waraabi." Arrintaasuu ku dhawaaqay Sayidina Cumar ee raalli ka noqday. Waxaa la wax yar ka bacdi, iyadoo meeshii aan laga kicin yaa cerkiis qabsaday. Markaas Ilaahay roob soo daayey. Sayidina Cumar marka wuxuu ilahay raalli ka noqday: "Tan waa wasiiladii Ilaahay, meeshuna waa meeshii," buu yidhi. Muslimiintii saasay u fireen Sayidina Cabbaas, iyagoo markaa maaragtay soo qaabilaya oo isla markaana maaragtay barakaysanaya, iyagoo markaa leh: Hambalyo waraabihii xarameynkow, hambalyo waraabihii xarameynkow. Halkaa tix gabay waxaa ka tiriyey gabayaankii maaragtay nabiga caleyh isalaatu wasalaam oo la odhan jiray Xasaan binu Thaabit, oo hadalladiis waxaa ka mid ahaa: Ilaah waxaa mahad iskale noo aqbalay roobdoontii Cabbaas oo ahaa nebiga adeerkii caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa mahad iskale Ilaahay iga waraabiyey dhulkii dhintay ee abaartu baabi'isay oo ka dhigay maaragtay yacni qabow iyo maaragtay nimco. Maalmihii baa socda, waxaa yimid waktigii khilaafada Cuthmaan binu Cafaan baa yimid. Dadkoo dhan way yaqaaneen maaragtay Cabbaas iyo fadligiisa. Cabbaas markaas waa weynaaday, indhihii way daciifeen, wuxuu gaadhay 88 sano yuu gaadhay Cabbaas. Maalin jimcaha yo waxaa ku yimid Sayidina Cabbaas, mowdkii baa u yimid, halkaa uu ku geeriyooday. Waxaa la yidhi magaalada Madiinaha maalintaa cidi kama maqnaanin si markaas maaragtay loo raaca janaasadiisa, oo waxaa hoggaaminaya Cuthmaan binu Cafaan oo khulafaa rashidiinka maarata ka mid ah, Ilahay naxariistaa siiye. Cabbaas waxaa lagu aasay xabaalaha maaragtay Baqiic yaa lagu aasay oo ahlulbeytka maaragtay agtooda ah. Cabbaas Ilaahay ha ka waraabiy maarata jannadii firdowsa ahayd, aamiin.